Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, maanto ay tahay 1da bisha Juulay ee sanadkani 2021-ka, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain, Sajid Khan, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda ay qorshaynayaan, islamarkaasina la doonayo bisha Sebtembar ee sanadkani 2021-ka la tilaali doono tilaalkii saddexaad ee coronaviruska dadka da'doodu ay ka weyn tahay 50-ka sano. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay in COVID booster jabkani cusub ay doonayaan in difaac uu jirka uu u yeesho 100%, islamarkaasina ay ugu talagaleen maadaama xilliga winterka uu nagu soo wajahan yahay, islamarkaasina dadku ay ka qaadaan durayga ama hergabka, qof waliba sida u yaqaano xilligaasi qaboobaha. Dadka da'dooda 75-ta ay ka weyn tahay ayuu yiri in ay markaas ay tilaali doonaan tilaalkani saddexaad. Waa kuwa labada tilaal haystee booster jabka oo loogu talay coronaviruska in looga hortago, siiba xilliga qaboobaha ee fooda nagu soo haya. Xogayaha guud ayaa waxa uu sheegay kadib markii ay la shireen khubarada sayniska ee waddankani ay sheegeen in xilliga la geli doono ee winterka aad iyo aad cabsi weyn ay waddanka ay ka jirto, maadaama xanuunka coronaviruska nooca loo yaqaano Delta uu waddankani uu kusii kordhayo. Maanta oo ah 1da bisha Juulay ayaa dadka xanuunkani u soo dhacay waxay ay kor u dhaafayaan 28,000 oo qofood, walow geeridu ay aad iyo aad ay u yar tahay. Waraysi ay markaasi ay la yeesheen dadka waayeelada qaar badan oo ka mid ah ayaa waxa ay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin in boosterkan cusub ama talaalkan saddexaad ee coronaviruska uu wax weyn oo noloshoodu uu ka bedeli doono. Arrimahani ayaa waxay yihiin arrimo runtii ay dadka ay aad iyo aad ilaa haatan ay ula yaaban yihiin, islamarkaasina maadaama labada tilaal hore loo qaatay uu dadka ama dadka qaarkood uu xanuunka weli uu ku dhacayo, waa coronaviruska, kan saddexaad maxa uu tari doonaa? Culammada sayniska ayaa waxay ay sheegeen faa'iidada ugu weyn ee tilaalkani saddexaad ee COVID booster jabka ee Sebtembar ay dowladda waddankani Britain ay soo bandhigi doonaan, islamarkaasina la tilaali doono dadka 50-ka sano ay da'dooda ay ka weyn tahay, oo wax aad iyo aad u weyn oo dhanka difaaca jirkooda uu ku soo kordhin doono. Wararkan ah wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain ee dhanka COVID-19-ka ayaan waxaan isku dayi doonaa mar waliba inaan idinkugu soo gudbiyo YouTube-ka Saalim Dhoore, oo mar waliba aan isku dayi doono in wararka ugu dambeeyey ee waddankan Britain aan idinkugu soo gudbiyo. Sidoo kale arrinta runtii aad kale isku soo weydiinay ayaa waxa ay tahay safarada wadamada amberka marka laga soo laabto ee la yimaado waddankan Britain, maxay dadku ay la kulmayaan? Wararkaas waxaan idinkala hadli doonaa maalinta berita hadduu Ebraal ka noqdo, waa 2da bisha Juulaye. Waa Saalim Salad Dhoore oo idinku dhaafa. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.